Timo dheerow, appkaan nagula dhaco.
Shacab badan oo Soomaali ah ayaa inay waashaan ku dhow kadib markii laga dhacay lacaga ay ku shubeen app loo sheegay inay ka taajiri doonaan.
Haye, yaa shirkadda Telesom maxaa loo buuxiyey?
Badan oo Soomaali ah ayaa inay waashaan ku dhow kadib markii laga dhacay lacaga ay ku shubeen app loo sheegay inay ka taajiri doonaan. Waxaa maanta guud ahaanba hawada laga saaray app lagu magacaabi jiray Aga oo Soomaali badan isticmaali jireen.
Aga midna Jigjigoodaa sameeyey. Anaa runta nii sheegay, Jigjiga aada Cagjar weydiiyo su-aashaas. Aga haddaa maqasho ereyga aga, waa reer Jigjiga weeye. Nin reer Jigjigaa baa ummadii dhacay. Runtaa nii sheegaya, Soomaali badan baa mid reer Jigjigaa dhacay. Runtaa nii sheegaya, waxa qariga maayo. Aga haddii loo appkaas mid Soomaaliyeed wey, anaa nii sheegayo.
Kaasi oo loo sheegi jiray inay lacag dhigtaan si ay uga helaan mid ka badan. Appkani oo ahaa mid scamming oo si online u shaqeeya ayay dad badani ku kadsoomeen, iyadoo looga dhacay lacago tiro badan oo ay dhigteen. Qofka ayaa laga rabay inuu bixiyo lacag ilaa $200 ah oo uu dhigta halkaasi si uu maalin kasta uga helo 3
Khasab $200 waa inaad dhigataa inuu saxayaal ummadda aan ka taajiro.
Dolar, taasi ay ku kadsoomeen shacab badani. Magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag oo keliya waxaa laga dhacay dadka isticmaala appkaasi lacag ka badan $150,000. Geesta kalena, shacab cadhaysan oo ku nool magaalooyinka Hargeysa iyo Burco ayaa ilaa galabta hortubnaa shirkadda Telesom, iyagoo ka cabanayay in lacagtooda loo soo celiyo. Barnaamijka Aga ayaa maanta mar keliya lagu baraarugay isagoo hal mar hawada ka baxay. Khubaro ICT oo uu ka mid yahay Cabdinaasir Soola ayaa barnaamijkan hore uga sii digay muddo dhowr bilood ka hor, isagoo sheegay inaanay ku degmin barnaamijkaasi oo uu yahay mid la doonayo in lacaga looga dhaco.
Waxaan idinkaga digayaa, dhagaha si fiican u fura, app cusub oo la yidhaahdo Aga, AGA, waa almost Aga ayuu u egyahay. Appkaas waa PCX, wuxuu la mid yahay 2139, wuxuu la mid yahay kii markii dhaweel idinku dhacay ee LSSC. Waa pyramid scheme. Marka hadday lacag kaaga jirto, kala bax. Haddaad gashan doontid ama qof intuu kula soo xiriiro ku yidhaahdo, "War waa la dhergay, waa la lacagaysta, meeshan kusoo dhawaaw," ha gelin. Waa digniinteydii. Aniga hadday lacag kaa lunto, wax faa'iidayga soo gelaya ma jirto. Haddaad heshid, wax faa'iidayga soo gelaya ma jirto. Laakiin waxaan expertise ayaan ku ahay, waan aqaanaa. App walba oo aan idiin sheegan waa idinku dhacay. Marka sidaa awgeed, walaalayaal, oohintiina uma adkaysan karno, marna idinkuma dabaaldegi karno. Sidaa awgeed waa idinka naxaynaa. Waxaa samaysaan Aga, AGA, ha gelina.
Daawade, adigu ma ka mid ahay dadkii maanta lacagaha looga dhacay appkani?
May, ani lacag lagama dhicin. Ani app baa lacag lagaga dhaca, laakiin lacagtaa ma lahayn. Sheekaan iga sheekeen, apptaa lacag ku saabsan baan iga sheekeynaya. Sheekada xataa iga sheekeynaya, true story. LCA kaa uu sheegaya xataan barag baa ii yimid maalintaa nin sheegay lacag ka faa'iideeyey. Waxay dhahay, Ismaaliga abbaa jira, lacag gasho. Ah, waxaa ku yidhi, anu wax lacaga gashan maya, adinka miimaal gashanaysaa baa ku $500 baa ka qaada, $500 baa ka qaada. Been war adinka caddeynta waa na tusi karaa hadda. Caddeynta maanta na tusi waa ogeedeen. Waxaan ku yidhi, niyow, $500 adinka ma isiinaysaa? Adinka ma maal gashanaysaan? Haa bay walaa way maalgeliyeen, $500 bay isiiyeen. Habeen walba waa soo kici jiray dee. Niyow, saa u lacag jecel hadda ogaaleed waa yaabaysaa. Subaxdii ma soo kacaa dhe, appkaa gelayaa, ma seexan rabaa, mobeelka ma dhigi rabaa, mobeelka aan dhigaya, appka ugu dambe aan gelaya asagoo ahaan jira. Ma seexan rabaa, appka aan gelayo ugu dambe asagoo ahaan jira. Ma kici rabaa, appka ugu horeeyo aan galayo asagoo ahaan jira. Waxay dhaheen, Somali Gamer saaxiib, hameen intuu isoo waxa waa shakiye, lacag baa la bixi waaye. Waxa iniyo $500 appka lala ma dhow waa burburi doonaaye. Iniyo Somali Gamer lacagtaa la baxa, lacagta ay bixisi ma weeday. Waa waca mid baa waca saxabaana, $5,000 baa ka maqan. Warabbil cizi waa nin waca karaa, warabbil cizi beete ba mani hadda mani weydiiyaa, warabbil cizi ban waa nin sheegay, aniga inii sheegay mani waca, warabbil cizi anaa nin wacaya. Waa xasuusinayaa, wariyo $5,000 ka waran baa dhahayaa, appkii dib baa loo furay, haye buu dhihi doona. Walaa xataa waa nin wici karaa, warabbil cizi waa nin wici karaa, warabbil cizi xataa.